Halkani waa suuqa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halka Soomaalidu ay ku badan tahay. Waxaana muuqda saxmad iyo diyaargarow xooggan oo ku aadan ciidda Ciidulfitriga. Dhammaan qaybaha kala duwan ee alaabaha iyo dharka ee suuqa ayaa buuxa, iyadoo waddooyinka suuquna ay yihiin kuwo ay dad badani aad isku dhaafayaan. Si ka duwan sannadihii hore, suuqa xaafadda Islii waxa uu dareemayaa saxmaddii ugu badnayd iyo dadkii ugu badnaa oo Soomaaliya iyo dadka kale ee Kenyaanka ah. Waxaana xilligani dukaamaysigu uu yahay mid heerkiisu aad u sarreeyo, iyadoo maalmo kooban ay nooga harsan tahay ciidda Ciidulfitriga. Telefishinka Dalsan TV ayaa buuqday bartamaha suuqa xaafadda Islii, waxaana uu la kulmay qaybo ka mid a dadka dukaanada ku haysta halkaasi oo uga warbixiyey dhaqdhaqaaqa suuqa iyo sida ay haatan wax u socdaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay Soomaalida dhammaanteed meel kastoo joogtana waa salaamaya. Waxaan leeyahay nabad ku ciid aan leeyahay, nabad ku ciida, soonkana Allah naga aqbalo. Waa waxaan la heli karin wallahi, waa sidaad aragtaan suuqu waa kala socdaa, maasha Allah. Jaam badan baa ka jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa waxaan la heli karin. Ilaahay bay mahadiisa ayay maaragtay u sugan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Asad, waxaan ku magac dheerahay Asad Aqil. Maadaama magaalada ay saaid ay u kacsan tahay, populationkeeda saaid u yahay, waxaa laga jiray waxaa loo dabaaldegayaa xafladda maalinta ciidda ay waxyar ka dhiman tahay, 2 days camal. Midda xigto waxaan ka hadlayaa ciidan iyo ciidda hore different u dhexeeyo. Dadka odayaasha, macalin doqoshimaha, bilcaamaha, habrayaasha, ilmaha o dhan, caruurasha dhan magaalada la soo kiciyey. Midaasna waxay ka dabaaldegaysaa macnaha xafladda maalinta ciideena aan u dabaaldegayno. Waa maalin Soomaalida o dhan ay farxad ay u tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa, waxaan ku magac dheerahay Maxamed Jaamac Saciid. Waxaan ku noolahay xaafadda Islii baa ku noolahay. Aad iyo aad baa iiddii loo dabaaldegayaa, rag iyo dumar, carruur, waayeel, kulli waa laisku soo baxay, waxbaa la iibsanayaa. Maasha Allah, Ilaahay iiddan iiddeeda hana gaarsiiyo. Ilaahay iidda iiddeeda iyo rabadaanta rabadaanteeda kaleba Ilaahay hana gaarsiiyo. Annaguna waa faraxsannahay ganacsatadii haddaan nahay oo ku nool Islii. Si fiican baa wax u iibinaynaa, si fiican baa wax u qaadanaynaa, si fiican baa dadkeenna u soo dhoweynaynaa. Marka walaale, waa aad iyo aad baa u barwaaqaysannahay. Iidda iiddeeda bashbashi barwaaqaan rajaynaynaa. Iiddan waxay kaga duwan tahay iidihii hore, Soomaaliya o dhan baa iskugu timi meesha, oo Soomaaliya o dhan baa Nairobi baratay, waa la iskugu yimi. Iidihii hore iido dee Soomaalidu ku yar tahay bay iska ahayd. Maantay magaalada Islii waxay ka mid tahay adoo jooga Xamar, Gaalkacyo, Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Hargeysa adoo ku nool oo kale bay magaalada Islii noqotay. Dadku waa isku soo baxeen. Waa markaa laba luqmadhidba 70 Soomaaliya arkaysaa. Awal horena laba iyo saddex baa la arki jiray. Waa maasha Allah weye, si fiican baa la iskugu yimi.
Maxamed Cabdirashiid Toolmaan, Dalsan TV, Nairobi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.